Intii hadal xataa la dhihi lahay madaxweynaha ayaa si yiriba, wax hadda harsanba ma jiraanba, ilaa oo gaaro inuu yidhaahdo hebelow waxay lamid tahay naag aad furtay adigoo ilma ka dhalaya lamid tahay, soo bax, ilaa macnaha uu gaarsiiyo. Macnaha waa hadal fiican maahan. Xasano soo bax, Xasano soo bax, Xasano soo bax waa la dhahaa. Hadduu xataa soo bixi waayo, macnaha xal kale macnaha ayaa imaanaya. Laakiin waxaan rajaynayaa Soomaaliya inaysan dagaal dambe aysan u laaban. Horta waxaa baxday 123 noloosto oo laleeyahay waa ka maarane. Waxaa xigi doonto 123 noloosto oo laleeyahay waa u baahannahay. Haddaa maqsho horta doorasho qof cod, horta aan ku sharaxaa qof cod. Haddaa maqsho doorasho waa ku shubasho waaye, in macnaha la dhaco doorashada, codka la boobo, la joogo waaye. Dalka meesha maanta laga qabanaya qof cod xaggee waaye? Laakiin dowladda xataa militariga Maxamed soo baxa waa tiil. Haddana waxaa taagan caawa Xasan Sheekoo soo bax. War maamulada maqan maamul macnaha doorasho ha galaano iyo macnaha adiku shaqadiina ma aha geli maayaan. War sidee doorasho loo qabanayaa saddex maamul oo waktigoodu dhacsan yahay oo doorashada qayb ka ah? Jawaab waafiya ma tahay maamulada maqan doorashadooda adiku inay ma quseyso ee tiina ka hadla? Laakiin maween ayagu xaq u lahayn madaxweyne si aan doorasho aan u galno annaga oo maamuladii Puntland iyo Jubbaland oo sharci lagu doortay, maamulada sharciga ka dhacsan yahane doorasho geli oo annagoo dhan doorasho aan qabano inay dhahaan xaq macnaha uma laha. Laakiin maween ayagu xaq u lahayn madaxweyne si aan doorasho aan u galno annaga oo maamuladii Puntland iyo Jubbaland oo sharci lagu doortay, maamulada sharciga ka dhacsan yahane doorasho geli oo annagoo dhan doorasho aan qabano inay dhahaan xaq macnaha uma laha. Hadda taagan maanta hal bugcad, hal boosoo bannaan oo dowladdii ay leedahay maanta bannaan ii sheeg. Madaxweynaha 123 wuxuu soo saaray noloosto. Madaxweynaha hadallada laga hayo waxaa waaye, war hal maamul goboleed hadduu diidan yahay doorashada sharci maaha. Maanta waxaa ognahay maamuladii ugu ballaaranaa dalka sida Puntland iyo Jubbaland ayaa diidan oo macnaha waxay leeyihiin madaxweyne doorasho loo dhan yahay ayaa rabnaa. Asna wuxuu leeyahay doorasho gooni ah ayaan rabaa, qof iyo cod. War waddankan meesha laga qabanayo Balcad afkeeda, beertii Cali Mahdi, haddii aad dhaafto nimankaa joogo. War annagu waaba jecel lahaba in dadka loo celiyo macnaa awooddii oo qof iyo cod macnaha la weydiiyo, laakiin waqtigeedii lama gaarin. Marka hore security halaga shaqeeyo, Shabaab hala xoreeyo, waddankan hala nadiifiyo, kadib qof iyo cod hale. Laakiin maanta ma aha, sababtaa shacabka waxa maalin kasta oynaya oo la dhacayo oo guryahoodii laga barakicinayo shacab waayo. Marka bal codka meesha horta oo ka imaanaya horta wax xagee, horta wax xagee? Marka waxaa la rabaa waxaana jirin intii la qabto la yidhaahdo waxaa guuleystay xisbigii macnaha madaxweynaha Xasano soo bax, Xasano soo bax, Xasano soo bax waa la dhahaa. Hadduu xataa soo bixi waayo, macnaha xal kale macnaha ayaa imaanaya. Laakiin waxaan rajaynayaa Soomaaliya inaysan dagaal dambe aysan u laaban.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno gudoomiye ku-xigeenka hore ee maamulka ee maaliyadda gobolka Banaadir, Cumar ama Ibraahim Cumar Mahad Alle, marna sii ahaa sii hayaha gudoomiyaha iyo duqa magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Ibraahim Cumar Mahad Alle waa nin markaasi dhowrkii bilood iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay aada ugu lug lahay siyaasadaha markaasi doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya, isagoo markaasi kasoo muuqday meelo badan oo looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, aadna uga dhoon doolada arrimahaas. Ibraahim, kusoo dhawow. Marab inaan hore kugu dheereeyo, horaan wada gelaynaa. Waxaa shalay toole la xaqiijiyey golaha mustaqbalka inay ku dhawaaqeen inuu gebi ahaanba fashilmay shirkii ay yeelanayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaridka ah. Shirkaasi waxaa dadka Soomaaliyeed ka sugayeen in natiijo weyn kasoo baxdo, aad baa looga dhor sugayay, laakiin fashil buu kusoo dhamaaday sida ay golahu xaqiijiyeen. Shirkaasi waxaa laga filiyey marka laga soo tago inuu fashilmay, maxay ka dhigan tahay?
Maalin wanaagsan dhammaan. Waxaan salaamayaa shaqaalaha TV-ga Kalsan iyo Soomaalida daawanaysa. Waxaa leeyahay Ramadaan mubaarak. Si qaas waxaan u salaamayaa weriye Mascuud oo hadda hor fadhiya oo i wareysanaya. Aadan ayaan kaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah. Runtii su-aalaha hadda weydiisay, shirkan horta waxaa soo maray marxalado kala duwan. Octoobar shir ayaa wuxuu ka dhacay Nairobi. Waxaa iskugu yimiday Madashii samata bixinta ahayd. Waxaa kaloo oo ay ku casuumeen maamulada Jubbaland iyo Puntland. Adiga dhowr maalin, dhowr cisho shir qaatay kadib, waxay ku midoobeen Madasha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxay la kulmeen Soomaalida degan Nairobi, waxay kaloo la kulmeen dadka daneeyaasha Soomaaliya, beesha caalamka, C6+ iyo qeybaheeda kale. Waxaa laysku afgartay in shir uu ka dhaco wadanka gudihiisa, adigu meel aan la cayimin, laakiin waxaa laysku raacay inuu ka dhaco shirka Kismaayo. 17-dii December waxaa isku nimid shir ka dhacay Kismaayo oo soconaya muddo 3 maalin ah. Shirkaasi wuxuu ku dhammaaday guul iyo is-afgarad. Waxaa lagu heshiiyey in dalka loo tafaxayto sida uu macnaha waqtiga kala guurka ahaa uuna u dhici lahayn macnaha firaaq ee dastuuri ah. Waxaa ka soo baxay qodob dhigayay in 20-ka 2 bil gudaheed madaxweynaha looga codsaday inuu shir iskugu yeero dhammaan mucaaradka ay iskugu yimaadaan. Madaxweynaha wuxuu soo jawaabay 19-kii January, markii hal maalin ay ka dhiman tahay shirka, wuxuuna qabsaday February bilowgeed ee labadeedii. Runtii waxaan runtii u mahad celinayaa mas-uuliyiintii Madasha Mustaqbalka oo ayagu muujiya dhabar adeeg, oo runtii ayagoo shir dalbanaya in laga wada hadlo doorashadii, in laga heshiiyo dastuurkii, ayuu madaxweynaha wuxuu sii watay howshiisa. Baarlamaanka waad ogeed waxay macnaha ka dhacay, waxa la yidhahdo loo jooji maayo, dastuurkii ayaa la waday. Sidaa ognahane dastuur waxaa waaye bulsho waxay ku heshiiso waaye oo ay isla meel dhigtay inay ku dhaqmaan sida ay ahayd. Nimankii way u dul qaateen, ballantii soo ajiibeen, way soo baxeen. Waxaa dhacday in ayagoo soo baxaya maalin ka hor in ciidamadoodii iyo wufuuddii hordhaca ahayd laga celiyo maaragtay hawada Xamar, oo runtii khatarna xambaarsaneedu. Waa og tahay Soomaalida inta badan markay ay soo safrayaan magaalada yimaadiin ayay waxay ka qaataan batroolka. Xataa lama ogaan diyaaraddu markay laabato nf macnaha batrol macnaha ma haysataa, macnaha amar baa soo baxay, waxaa la yidhi noqda.
Ma haysataa? Lisma weydiin.
Ayagu waxba uma arkin, kama aysan xanaaqin. Waxay markastoo ay xoojinayeen in la isku yimaado. Runtii wayna yimideen, way dhabar adeegeen, shirka way fureen. Madaxweynaha si kasta ayaa loola hadlay. Meesha ay sarta ay ka qorantay oo xal laga waayey waa dowladda federaalka oo marnaba aan ogoleen in doorasho la qabto.
Shirkii hadda waa uu soo fashilmay. Yaa qaadaya mas'uuliyadda fashilka shirka yimid?
Waa iska caddahay fashilka ku yimiday shirkii runtii loo han weynaa, Soomaali ay sugaysay, dadka niyaddooda iyo indhahoodaba ay ku jeedeen macnaha maxaa soo bixi doonaa. Wixii ka dhacay oo fashilka waxaa dhabarka u ridinaya dowladda federaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Sababtay ku qaadanayaan maxay tahay?
Sababta ay ku qaadanayaan waxaa waaye, horta waxaa laga hadlayay hal qodob, doorasho. Ma isku diidanaya inuu waqtiga u dhammaaday, inay ka dhiman tahay maalmo. Qodobkii laga hadlayo doorasho, madaxweynaha wuxuu soo istaagay doorasho dadban dalkan lagama qabanayo, waxaa laga qabanaya doorasho qof iyo cod ah. Haddaa maqsho horta doorasho qof iyo cod, horta aan ku sharaxaa qof iyo cod. Haddaa maqsho doorasho waa ku shubasho waaye, in macnaha la dhaco doorashada, codka la boobo, la joogo waaye. Dalka meesha maanta laga qabanaya qof iyo cod xaggee waaye? Waa xaggee? Dal kala xirxiran, kala qobqoban, kala maamulo ah, maamuladii iyo dowladdii aan heshiis ahayn. Haddii intuu madaxweynuhu magacaabo guddi uu yidhaahdo hebelow guddoomiye ataye ee soo qabo, guddoomiyana uu yidhaahdo 300 degmaa maarata ayaana cod, macnaha waxaas waxa macnaha waa kalaam faadil waaye, wax macnaha saxa maaha.
Dowladda federaalka oo hadashay waxay tilmaameen in shirka fashilka ku yimid ay iyana dusha u raadinayaan golaha mustaqbalka ay hogaaminayaan madaxda Jubbaland iyo Puntland, oo ay sheegeen in qodobo aan dooda ku jirin oo doorashada maamulada kale xataa ay ku jirto ay uga sheekeyneen iyadoon laga arrinsanaynin. Taa iyada soo kuma muuqatayna?
Maya, waan daawanaya maantii saaxiibkay Alcadaala. Runtii taas asaa ogaanay inaan wuxuu yidhahdo aan maaragtay aan daba kaco in badan ma rabo, laakiin hal qodob baan rabaa inaan maarata macnaha aan caddeeyo.
Qodobada ay la yimideen madasha mustaqbalka Soomaaliya oo aanan ka ahayn doorasho wax geeya. Qodobka ay la yimideen waxay ahayd: war dalkan mandate-ka madaxweynaha waxaa ka dhiman maalmo, doorasho ha la qabto, miyayna xaq ayna u lahayn? Qodobada ay la yimaadeen hadduu ka wado war maamulada maqan maamul macnaha doorasho ha galaano iyo macnaha adiku shaqadiina ma aha geli maayaan. War sidee doorasho loo qabanayaa saddex maamul oo waktigoodu dhacsan yahay oo doorashada qayb ka ah? Jawaab waafiya ma tahay maamulada maqan doorashadooda adiku inay ma quseyso ee tiina ka hadla? Dalka ma laba dalaa horta bas waa hal dal waay. Haddii aanan dalkoo dhan doorasho ayna gelin, see loo qabanayaa oo doorasho?
Dadku waxay isweydiinayaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland maxaa ka gala doorashada ka dhacaysa Kismaayo, Handarada ee Jowhar iyo Dhuusmareeb iyo Baydhabo, ma iyagaa xukuma? Taasaa la isweydiinaya.
Maya, madaxweynaha xukuma waa sax waaye. Dalkan weli waxaa madaxweyne wax ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ma weyn ayagu xaq u lahayn madaxweyne si aan doorasho aan u galno annaga oo maamuladii Puntland iyo Jubbaland oo sharci lagu doortay, maamulada sharciga ka dhacsan yahane doorasho geli oo annagoo dhan doorasho aan qabano inay dhahaan xaqna uma laha. Taas haddii qalad tahay wasiirka weydiiye marka.
Dhinaca kale marka la fiiriyo, soo faragelin looma arki karo in madaxdaas Siciid Deni, Axmed Madoobe ay ka hadlaan doorashada ay aadayaan maamulada?
Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni iyo madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe waa mas-uuliyiin, madax istadiyo waaweyn oo aan la xaqiri karin iyo qabaa'ilba macnaha matalo waayo. Xaq waxay u leeyihiin inay tale ka dhibtaan. Meesha shirka ka dhacaya ee Villa Soomaaliyana waxay aheeday masiirkii waxaa lagu hadlaya dalka, war dalka xaguu aadaya, waqtiga waa dhammaaday. Waxaa leedahay macnaha codeen kuma leh, cod waa kuleeyihin, tale kuleeyihin, laakiin doorashada inuu qabto ninka la rabo waa madaxweyne Xasan Sheekh waaye.
Waayo, waxay isweydiin mudan laftirkeeda markaa laga soo tago, markii kasta oo lasoo gaaro gabagabada teera madaxweyne waa tambuuq oo dhaco ilaa madaxweyne oo soo bax, Xasan oo soo bax, Farmaajo soo baxa ka horiday. Goormaa qofka isgaran doonaa soo bixi doonaa isagu iyadoon lagu buuqin?
Horta Soomaaliya madaxweyne waxaa u horeeyey Aadan Cabdulle Cusmaan, waxaan ku xigay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmarke. Horta waxaa ka dambeeyey horta soo baxa way jirtay markii laga reebo madaxweyne Sheekh Shariif oo sifo sharci ah lagu doortay, sifo sharci ahna doorasho ku galay, markii laga adkaadayna kursiga wareejiyey. Intaas hebelow soo bax watile, laakiin xilli waxaa jira ee media aan active aysan ahaynoo oo maanta sida uu yahay dee adduunyada aysan ahayn, laakiin dowladda xataa militariga Maxamed soo baxa waa tiil. Haddana waxaa taagan caawa Xasan Sheekoo soo bax. Madaxweyne Xasan Sheekh ee filada waa filada Soomaaliya, waxaa waye dalka Soomaaliya ayaa looga arrimayaa. Wuxuu ku tegey doorasho ayaa la doortay, madaxweynaha loo doortay, filadii ayuu inuu ku shaqeeyo ayuu wuxuu helay xaq u helay. Hadda waxaa dhammaaday waqtigiisa. Haddii la yidhaha madaxweynuhu Xasan Sheekoo soo bax, filada ka soo bax, qalad miya marka ya?
Xasan Sheekh sida hore u oran jiray soo bax Farmaajo soo bax, si xoogan weliba magaalada in dagaal gaadho oo dagaal ka dhaco ayaa la gaaray.
Sax.
Ilaa hadda dagaalam laga cabsi qabaa in markaas mar kale madaxtooyada dagaalamaan iyo magaalada.
Wallahi horta madaxweyne Xasan Sheekh horta hadallada uu dhihi jiray meeshaan hadal lagu soo koobi karo ma aha. Intii hadal xataa la dhihi lahay madaxweyne ayaa si yiriba, wax hadda harsanba ma jiraanba ilaa oo gaaro inuu yidhaahdo hebelow waxay lamid tahay naag aad furtay adigoo ilma ka dhalaya lamid tahay, soo bax, ilaa macnaha uu gaarsiiyo. Macnaha waa hadal fiican ma ahayn, hadal runtii nin mas-uul madaxweyne soo noqday ma ahayn. Laakiinse anaga hadda madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u haynaa ixtiraam, waa nin anigu hadda shakhsiyan aan aqaan oo runtii kumana fekerayna weligeyn Xasan Sheekhaa saan dhaqankiisa noqon doonaa. Wallaahi bilaa inaan marnaba Aana ku fekerin.
Maxaad ka filaysaa? Maxaad ka filaysaa?
Xasan Sheekh nin oday ah oo reer Muqdisho ah oo soo shaqeeyey oo weliba kasoo dhex baxay civil society-ga ayuu ahaa. Dalka nin u damqanaya macnaha xataa tarabkii hore madaxweynaha been lama sheegay, wuxuu ahay ilaa xad wax waa jiraan odayga cagafta hadda ma jirin, laakiin xoogaa adigu maarata taxambiisi waa dhacday. Laakiin tan hadda taagan maanta hal bugcad, hal boosoo bannaan oo dowladdii ay leedahay oo maanta bannaan ii sheeg. Madaxweynaha 123 wuxuu soo saaray nolol osto ilaa maanta bixinu hayaa. Ayadoo Ramadaan ah oo dadku ay sooman yihiin ayaa waxaa arkaysa wixii ka dhacay Hurwa in ciyaal yar yar iyo islaamo lagu dilay. Marka qayimkii xataa iyo Waxaa meesha ka baxay wax badan. Marka I'm sorry, waqti walaa mana marnaba anigu kuma aan fikirin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhaqankiisa ahaa doonaa sida uu maanta yahay.
Waxaan usoo laabanaynaa Ibraahim Cumar Mahadalle. Teeramkii hore ee madaxweyne Farmaajo uu dalka kasii tegayay xukunkiisa, waxaan xasuusanaa in aad dibadbaxyada iyo meelaha laisugu imaanayo oo dowladda lagu dhaleeceynayo aad joogi jirtay oo xataa aan shaki ku hayo in gacantaada ay ku jabtay.
gacanta ka jabay Horta.
Marka dadaalkaas badanaa soo bixiday, ninkii aad gelbinaysay madaxtooyada aad geenaysana waa kasoo bixi laayay sida aad sheegayso.
Horta.
Ka warran bal arrinkaas.
Horta way jirtaayo, sanad 2021-kii anagoo mar banaanbaxeena meeshaan jidkan Airport Road ayaa waxaa lagu soo xabadiyey ciidamo, gacanta wax iga gaareen, laakiin haddana waxaan diyaar u ahay in wax walba igu gaaraya dalka inaan difaaco. Dalka Soomaaliya anigu nina ma necbi, nina ma jecli. Waxaan rabaa dalka inuu ku socdo si dimuqraasi ah. Waxaan rabaa qor isu dhibkan inuuna hakad uusan gelin. Madaxweyne Xasan Sheekh haddana shakhsiyan neceb macnaha uma qabo, shakhsiyadiisa iyo nafihiisa iyo gurigiisana ma galo, laakiin xaq waxa uu leeyahay inaan idhahdo madaxweyne waqtigaada waa dhammaaday, doorasho leesla ogol yahay. Eeg, madaxweynaha hadallada laga hayo waxaa waaye, war hal maamul goboleed hadduu diidan yahay doorashada sharci maaha. Maanta waxaa ognahay maamuladii ugu ballaaranaa dalka sida Puntland iyo Jubbaland ayaa diidan, oo macnaha waxay leeyihiin madaxweyne doorasho loo dhan yahay ayaa rabnaa. Asna wuxuu leeyahay doorasho gooni ah ayaan rabaa, qof iyo cod. War waddankan meesha laga qabanayo Balcad afkeeda, beertii Cali Mahdi, haddii aad dhaafto nimankaa joogo. War anagu waaba jecel lahaba in dadka loo celiyo macnaa awooddii oo qof iyo cod macnaha la weydiiyo, laakiin waqtigeedii lama gaarin. Marka hore security halaga shaqeeyo, shabaab hala xoreeyo, waddankan hala nadiifiyo, kadib qof iyo cod hale. Laakiin maanta ma aha. Teeramkan iyo teeramka xiga Soomaaliya qof iyo cod lagama qaban karo, oo macnaha waa midda saxda ah waaye. Haddii laakiin madaxweynuhu uu rabo inuu sii joogo oo yidhaahdo guddigayga madaxa bannaan raggaana maaragtay asaga intuu soo magacaabay 6 milyan, 6 milyan ayaa macnaha ayaa codeysay. Eeg, fiire, Xamar hadda waxaa leeyahay waxaa ka dhacday doorasho golo deegaan, soo ma kama dhicin. Waxaas waa propaganda ahayd. Tiyo kale waxaa la rabaa in macnaha la qabto oo kursiga lagu joogo, laakiin Soomaalida madaxweynaha nin aad u yaqaan waayo. Soomaalida kama surowdo in beeben intii haddana la yidhaahdo doorasha la qabtay, madaxweynaha guuleystay, 5 sano dambe hasii joogo oo uu ku shaqeeyo oo raalli la iskaga noqdo, ma dhacayso.
Waay, waxay isweydiinanaa dhinaca kale.
Marka Madaxweynaha hadduu rabo inuu dalka uu isku hayo legacy, taariikh uu ka tago, maanta Xasan Sheekh madaxweynahayga maanta taariikh u dhiman ma jirto. Waa madaxweyne laba maraa lasoo doortay, still waa nin fit ah oo macnaha shaqeeya macnaha karo dalkan inuu wareejiyo. Madaxweynaha kulleyba hadda anigu qof iyo cod haddii xataa la dhihi lahayo si fair ah ha loo qaado madaxweynaha qof iyo cod, cid madaxweynaha dooranaysa Xasan Sheekh anigu ma aqaan maanta, sababtaa shacabka waxa maalin kasta oynaya oo la dhacayo oo guryahoodii laga barkicinaya shacab waayo. Marka bal codka meesha horta oo ka imaanaya horta wax xagee, horta wax xagee. Marka waxaa la rabaa waxaana jirin intii la qabto la yidhaahdo waxaa guuleystay xisbigii macnaha madaxweynaha guuleystay, 5 sano jooga. Soomaaliyana compare macnaha laguma mathaali karo dowladaha qaarkood ma aha. Soomaaliya dad waxaa indho furan soo jeeda waaye, waxyaalaha aan sharciga ahayn ma qaataan. Xasano soo bax, Xasano soo bax, Xasano soo bax waa la dhahaa. Hadduu xataa soo bixi waayo, macnaha xal kale macnaha ayaa imaanaya. Laakiin waxaan rajaynayaa Soomaaliya inaysan dagaal dambe aysan u laaban, oo madaxweynahana runtii taariikhdiisa uuna duugoobin, oo ayadoo nadiif ah oo shaatigiisa cad yahay, wixii halaabay iyo wixii dhacay iyo wixii cagaf la geliyey iyo wixii la boobay waxay u taalaa dowladda xigi doonta. Cagaftii feere waxaa arkaysaa nin baa wuxuu leeyahay wasaarad baan, wasaaradu uu joogaa, waa wasiiri waayo. Waxaa la leeyahay halow ha soo qora, leeyahay waraaq ah waa ka maaranay. Horta waxaa baxday 123 noloosto oo laleeyahay waa ka maaranay. Waxaa xigi doonto 123 noloosto oo laleeyahay waa u baahannahay. Dhulkii laga maarmay madaxweynihii hore waa loo baahan yahay. Waxaan cagafta la ordaya, cagafta cagafa macnaha ka dambeynaysa.
Cagafta cagaf.
Cagafta cagafa ka dambeynaya.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Cumar Mahad Ale.
Gudoomiyihii ama gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, marna ahay sihayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir, ahaana duqii hore ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ayaan ku wareysanayna barnaamijka kiis xigaan ku kulmi doona. Waxaan ku dhaafanaa siyaasiyo nabadgelyo.